Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolada dhexe dalka ayaa socdaalkiisa ugu horreeyay maanta ku gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne iyo wafdigiisa ayaa waxaa Maxaas ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Gardabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha oo boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiinta degmada Maxaas ku sugan kula hadlayay gudaha Maxaas ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay sidii dalka laga saaray Al-Shabaab. Wuxuuna ugu horeyn bulshada degmada Maxaas uu kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen in dagaal ka dhan Al-Shabaab laga bilaabo gobolka Hiiraan, isagoona kaga mahad celiyey kaalintooda ku aadaneed xoreynta deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi oo dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay baahiyo badan ay ka jiraan, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dabooli doonto baahidaasi. Madaxweynaha oo warbixino kala duwan ka dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ayaa wuxuu sheegay in wax waliba u baahan tahay degmada Maxaas, ugu horeeya ayraboorka, goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka laga dhisi doono ama laga hirgeli doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna shacabka reer Hiiraan oo kaga mahad celiyay kaalintooda ku aadaneed dagaal ka dhanka Al-Shabaab, sida uu madaxweynuhu sheegay. Intaa kadib madaxweynaha ayaa u socdaa dhanka iyo degmada Baxdo ee gobolka Mudug, isagoona gaaray degmadaasi. Waxaana madaxweynaha kusoo dhaweeyey degmada Baxdo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baxdo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi. Madaxweynaha oo soo dhaweynta kadib warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Baxdo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in soo booqashadana ay tahay tii ugu horreysay oo ku tagay degmada Baxdo, isla markaana uu kuurgelayo xaaladda degmada iyo deegaanada kale oo hoos yimaada degmadaasi. Wuxuuna sheegay in ujeedka socdaalkiisu ay tahayba sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka oo iska kaashanaya si Al-Shabaab laga saari lahaa deegaana ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug oo maalmahan dagaalada xooggan ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda, kuwa xoreynta deegaanka isku dhinaciisa oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna dadka reer Baxdo kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa wuxuu kusii gaari doonaa deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe ay ugu horeeyaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, isla markaana uu kuurgelayo xaaladda deegaanada laga saar Al-Shabaab iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi baahiyaha ay qabaan, isagoona sheegay in mar waliba dowladdiisa ay kaalinta koowaad ay u tahaba si dadkaasi loo gaarsiin lahaa waxyaabay u baahan yihiin, maadaama dadku ay inta badan saameyn ay kasoo gaartay abaarta dalka ka jirtay, sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa ayaa wuxuu noqonayaa socdaalka ugu horreeya uu ku tago gobolada dalka tan iyo markii howlgal ka dhacay Al-Shabaab uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale dhowaan deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka isla markaa laga saaray Al-Shabaab booqan doono sida qorshaha uu yahayba.